Sidee Asad loogu soo dhaweeyey Soomaaliya? Somali YouTubers number one Asad Xaajiyow ayaa haatan aan kula hadlayaba garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayaa.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsan.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka soo degay oo maanta lagu soo dhoweynayaa youtuberka Asad Xaajiyow, kaas oo ah nin dadka Soomaaliyeed dhexdooda caanka ah, islamarkaana ka yimid dalka Malaysia. Wiilkan oo isaga oo dhallinyaro ah kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaataysay Soomaaliya, islamarkaana dhaawac culus lagu gaarsiiyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa tegey dalka Malaysia isaga oo lagu sido gaariga bareeliska, laakiin maanta isagoo hero ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan ayuu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan waxaa ku sugan xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda federaalka, xildhibaano, agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo boqolaal ka mid a shacabka caasimadda. Sidoo kale waxaa goobjooga qaar ka mid a dhallinyarada baraha bulshada caanka ah oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Haddaba waxaynu eegi doonaa siday u dhacdo iyo waxa uu yidhahdo isagu iyo soo raaca.
War ninka waryaha tartiib adinka bis, war tartiib. War ninkii waaba bismillah kaamire la dul dhaceenba.
Walaalkii Asad Xaaji waxaa leeyahay welcome to Muqdisho. Runtii reer Muqdisho waa dad goba, waa dad ixtiraam badan. Runtii hadda meeshan halkan waxaan ku joognaa ku dhowaad mataqaanaa shan bas, laakiin waxaa mataqaanaa airportka jooga agtiisa qaybta Sahal ku dhowaad 10 bas. Runtii reer Muqdisho waxaa leeyahay gobaa tihiin, Allah ida xafido, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Nidaam midda kale reer Muqdishona waxaaba ku jeclaadaba nidaamka iyo ixtiraamka iyo kala dambeynta. Walaalkay Bilaal Bulshaawi wax walba mataqaanaa ka dambeeya. Walaalkay waxaa leeyahay mahadsanid. Gabdhaha baskaan ay raacayaan, wiilashana baskaan ay leeyihiin. Marka wiilasha insha Allah goordhow waa la soo fasaxaa.
Walle reer Muqdisho gob waaye. Asad Xaajiyo, youtuberka weynaay, magaalada Muqdisho ayuu imaaday. Si aan caadi ahayn ayaana loogu soo dhaweeyey, saaxiibayaal, sida aad halkaa ka aragtaan. Xitaa waxa uu ku sigtay Asad in naqaska uu ku dhago, sababtoo ah dadka aadka iyo aad ku faraha badnaa ee garoonka buuxu dhaafiyey, doonaya qof walbana inuu gacantiisa ku salaamo, ayaa keentay in saxmad fara badan meesha ay ka dhalato. Haddaba ugu dambeyn Asad si fiicana loo soo dhaweeyey, inkastoo maxabadii iyo kalgaceylka dadka ay rabeen xoogaa nidaamka ay ku ciyaareen, haddana anyway farxad ayay ahayd. Soo dhowow ayaan leenahay, caasimadaadii kusoo dhowow Asad Xaajiyow, meel lagaa jecel yahay.
Badda cas, badda madow, badda hirka tuuta, awliyada kuwa biiba, kuwa leylka biiba, buuraha qandala, kuwa leylka jeeda, bambooyinka gaanjada, kuwa bartanka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barortooda marka yarta dal xoreeye, dhulka daadshe, ciyaal Xamar maxay dheen? Libaxsoonabay sheekhi dhoowa weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay alla dila.
Inta u naqay soo noqoy sheekhi dawowa weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday gantalada.
Haddaha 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 kaya xiisahaya kugu dhaygagayo dega aad hantida.
Asad Xaajiyow soo dhoweyntiisay magaalka u xiran tahay maanta, meel la istaaga ma lahan airportka.
Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, waxa yimid mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane. Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere.
Liida ama yeela. Haye. Oh my days. Atra in the house. In the building. Asad, welcome. Asad, welcome to Muqdisho.
Ugu dambeyn Asad airportka waa ka soo degay.
Magaalada Muqdisho joogaa Asad Xaajiyo.
Alla ciyaal Xamar, sharaftu waa dhowrteen.
Maasha Allah.
Waa youtuberkii ugu horeeyey oo soo dhaweyn noocan loo sameeyey. Maaha siyaasi, waa youtuber.
Waa shaqsiga keliya Soomaali jecel yihiin la dhihi karaani.
Asad, dhulka lagaama lahan.
Magaalada lagaama lahan, dhulka dhulkaagii waaye. Shalay maadaama adoo xanuunsaneed baxday aada ugu xunaa, laakiin maanta adigoo caafimaad qabo, maasha Allah, faraxsan, lagula faraxsan yahay, kusoo dhawo dad ku jecel iyo dhulkaagi.
Wallaahi been ma horta, ciyaal Xamar waa idin wadanaa. Haddaan Xamar ku dhalanay, wallahi dhulaa ku dhalanay, been ma idiin sheegaya.
Bilaa cuqdad.
Bilaa cuqdad.
Wallahi bilaa, maasha Allah, dadka social media gacanta ku haya ciyaal Xamar waaye.
Ah.
Ciyaal Xamar.
Asad 2 iyo 1 haddaa usoo koobo, Asad waxaan leeyahay, Asadow saaxib, dhulku waa dhulkaagii, dadku waa dadkaagii, duriyaduna waa duriyadaadii, shay walibaba waa isku leedahay saaxib. Laa taqaaf, dhulku waa dhulkaagii. Ciyaal Xamar meel ay joogaan is not easy. Runtaa idiin sheegaa, ammaanna maahan, ha isdhihinina labadan Xamar ee ku dhasheeno saasay u ammaanayaan. Wallahi xaqiiqiyan waa inkastoo Asad Xaajiyow oo youtuberada ugu waaweyn oo ku jiro, dhul walboo Soomaali ka mid a hadduu aado sidaan waa loo soo dhaweyn lahay.
Laga jecel yahay.
Laakiin maadaamuu Xamartii ka bilaabay ee sidaan ay noqotay, biri hadduu Garooba tagay, hadduu Hargeysa tago, waxaan u malaynaya inay same noqon doonto.
Meel kastoo shida kartaa.
Laakiin ciyaal Xamar kaalinta koowaad ay ku jiraan mar weliba, laandheerayaal.
Diyaaraddii waa timid, Asad Xaajiyo watay. Waxaa u taagan madaxda Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada, sidoo kale de ilaa safkay loo imtixaan yahay. Oh my days, oh my days.